Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Wallahi Saamiya ugu soo horeysa ka war aniga soo itusayo kolley haddaan laga horeeyey, haddaan Faadima hadha odhan waa laga horeeyey. Samios inta bilinos. Okay, si fiican ma i maqashaa Faadimo? Xabiibo, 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 Xabiiboy, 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 qalbiga jagadaad ku leeday. Okay, where is Xabiibo?
Cali wuxuu yidhi lacagtii waa la iga dhimay.
Mu odhanay.
Uliya biliya talemaha buu iisoo qoray.
Ya.
Cali wuxuu yidhi hadalkiinii dawuu noqday adiga iyo Rooya.
Kusoo dar groupkan waa ediine. Xabiibo, Xabiibo iyo Bartifor, hal daqiiqo la sii hadla tiimka aan soo noqday adiga Cali. Xabiibo caawa meel adag bay gelaysaa. Like sii saara dheh. Waana dadka la sii hadal asxaabta.
Sodiga ha ulii diro igura qof group kusoo dar. Cali Axmed Aadan uu abtirsan. Waay waay, anaa idinla sii sheekaysanaya, laygta saara laydinku dhifay. Cali wuxuu yidhi lacagtii waa la iga dhimay. Lacagtii Cali haddii laga dhimayna, tiimad kaatibaa mas-uulka ahaa waa idiin soo jeestay. Calaykum assalaam abaayo Ismahaan Cabdi abaayo, calaykum assalaam. Cali oo qabo waad qabane. Waa sheekada Xabiibo waa meeqa baarti? Way dheer tahay, aadna uma dheera, sidii kuwii hore uma dheera, wayna dheer tahay. See tahay xaaladda ka waran? Bele ma jidho, haddii jidhana ma boorna. Laguma maqlo, maanaa lay maqlay. Waan kaa qaaday Farxiye Axmed xabiibti, wuu kuu fiican yahay, thank you. Walaasha Khadiijo Qurux, Khadiijo Axmed, qalbi to qalbi walaalo, sharaf korkaaga ahaato. Cali ma qabanayo de. Cali faleenbo jacayl baa ku rakiban de. Cali faleenbo jacayl baa ku rakiban de. Lacagta waa laga dhimo, u dabaaldegaya.
Waan dabaaldegayaay, waan dabaaldegayaay.
Cali Jamiile maadan joogin maanta TikTok. Caligeenii dee inoo sheekeyn jiray Cali.
Cali maanta uu ooyey. Hadhow YouTube-ka soo dhigi doonaa. Lacag baa loo haystay, $20,000 bay gabadhi ku xidhay. Gabadhii baan kala hadalnay, waan u ducaynay. Hadhow waan YouTube-ka soo dhigayaa. Cali maanta wuu ooyey galabta.
Wallaahi Miskiinka waxbaa ku dhacay wax la-aan.
Wuu ooyey.
Waxay ku soo dhacday heestii maxay dantu ciishay wiilo.
Maxay dantu ciisha Wiilo may hablow, hablow, Ilaahay baan ku dhaariyay, ragga ka dhima dee, ka dhima dee.
Cali dantaa ciishay. De marka laydinka dhimo, eeg, hal cilid baa jirta. Hablo maxay wax idinku qaalayanayaan mataqaanaa? Marka laydinka dhimo, inan baa idinka dhimaysa oo lacag yar iska jaban bay idinku guursanaysaa. Banfatuuna bay idiin noqoto, ilmahan dhalanaya irsaaqadiisu la dhasho, lacagtii baa idiin bulaashay oo hanti baad yeelateenoo adduun baad yeelateenoo ta iyada aad ka dambaysiin doonto ayaa waxaad ku guursanaysaa diinaar iyo dirham. Maynaga kingaysaa marka? That's why aan idinku qaaliyeynayna.
Ha mee 20,000 wax kuma cunine, meher baa lagu xidhay. Gabadh baa u jeclaadoo tiri meherka 20,000 lagu soo doonaa. Markaasna wuxuu xasuustay lacaga laga soo dhacay, wax lagu sameeyey. Maskiinku iska ooyey. Marka hadda lacagti waa laga dhimaa. Waxaan umanayaa 5,000 waa laga dhimaa ama 10,000. 10 baa laga cunayaa, waa laga cunaya ila waa cunitaan ma noqon anigu meherkaas.
Ani xaggayga.
Raxmo Siciida miyaa joogtay lagugu dhufay, calooshiina widh buu ka siiyey kulaha.
Cali waa kii sukaaya qaawiyey maanta. Waxaa lagu yidhi, "Cali, calool baad leedahay, moogtahay." Widh uuna tusay wixiiba. Okay, Allah light noo saara guys. Inta sheekadii Xabiibe la socotay. Soo dhowo Faaduma, mari.
Waayahe, nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam, layftana saara asxaabay.
Calayhi salaatu salaam.
Xageen xalay marayni?
Xalay waxaan maraynay adigoo qol ku jiro lagugu soo galay, adigoo Xabiibo ah.
Haa, Cabdilqaadir ow, qolkii baa laygu soo galay. Qolkii haddii laygu soo galay, qolkii waxaa iigu soo galay saddex nin. Saddexda nini markaa mid waa kii isagu caddaanka ahaa, labana waa Soomaali. Waa laysoo kaxeeyey, gaari baa laygu qaaday. Meeshii markaa aan joognay ee xeradii waa layga qaaday. Nin baa markaa iisoo galay, hal nin buu ahaa. Saasuu ii eegay, "Ma fiicantay?" "Haa." "Maryaha istootoosi, waa laguu soo socdaaye." Laba nin baa markaa soo galay oo malaa banaanka joogay, oo kii iyo mid kale. Gaari baa laygu qaaday, waa ninkii xeradooda joogay, isbitaalkii baa lay geeyey. Cabdilqaadir oo maryihii wax lay geliyay qalinka. Hawshii baa la bilaabay. Gacanta waxbaa laygaga xidhay, waan ilmeynayaa, naf ka quustay. Way hadlayaana, waxay ku hadlayaan luqadii, waxay ku hadlayaan iyo waxay sheegayaan ma garanayo. Maradii yareyd baa laga xidhay halkan joogtay, xaggan laabtana ka furnayd. Sariirtii baan saaranahay. Halkan waxay soo dhigteen biro. Talaakadihii lagu gurayey xubnahayga aniga marka la jarjaro ayaa halkan lasoo dhigdhigay. Waxaa lasoo urursaday, waxay soo qaateen laambado. Meeshu waxay noqotay wada leydh iyo wada bir iyo wada talaakad. Kuwii Soomaalida ahaa waxaan ku leeyahay, "Hooyaday hal mar iigu yeedha, hooyaday baan rabaa, hal mar iigu yeedha, hal mar oo keliya ata hooyaday iigu yeedha." Wax kale markaa malihi. Wax kale ma xusuusanahay. Waxaas leeyahay hal mar hadalkii u dambeeyey aad sii tiraahdide ayad may kuu timaado.
Haye, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bal guys, waxaad sawirataa, Ilaah baa idinku dhaariyey, iyadoo kawaankii lagu saarayo oo la rabay xubnahaaga in la jarjaro. Bal sawiro daqiiqad yar, hal daqiiqo waxaad sawirtaa adoo kawaanka saaran. Haye.
Waxaan leeyahay, "Hooyaday hal mar iigu yeedha, hal mar hooyaday iigu yeedha, hooyaday hal mar iigu yeedha, hal mar hooyaday iigu yeedha," keliya taan leeyahay. Cabdilqaadirow, anigoo leh "Hooyaday hal mar iigu yeedha" oy gacanta saa ii hayaan ayay waxay igu faleenbu markaa halkaas soo suday. Faleenbadii markuu soo suday, gacanta halkaasuu kaanoole igaga xidhayaa. Mid halkanuu fadhiyaa, mid faleenbadii buu sudhayaa, mid halkanuu fadhiyaa. Dharkii bay xidhan yihiin, afkii way xidheen, galafiskii baa gacmaha ugu jira, way diyaarsan yihiin. Waxaa laygu xidhay faleembadii baa laygu xidhay, faleembadii oo igu socota oo irbadii faleembada uu ku dari lahaa u diyaarsanayo. Marka irbadii laygu suuxinaya baa faleembada lagu daraya. Irbadii faleembada lagu dari lahaa uu diyaarsanayo ayaa albaabka lagu soo garaacay. Kii cadaanka ahaabaa albaabka furay, uu baxay. Markuu baxay buu wuxuu u yeedhay kii irbada diyaarinayay. Kii irbada diyaarinayana uu ka daba baxay. Hal mid baa markaa dul fadhiya. Markaasaa waxaan ku leeyahay, "Abtiyow hooyaday," waa Soomaali kii dul fadhiya, "Abtiyow hooyaday baan rabaa, abti hal mar hooyaday iigu yeedh, abti ma maanta ma maalintii iigu dambeysayba?" Markaas wuxuu leeyahay, "May, in yarunbaa caafimaadkaagunbaa la baadhaya, waxba cidi kugu samayn mayso, istaji." "Abti haya, hal mar hooyaday iigu yeedh, abti hal mar i badbaadi, abti hooyaday baan rabaa."
Haye. Haye.
Abti, hooyaday baan rabaa. Abti, waxaan doonayaa.
Notificationka Samsung notificationkiisa saa loo xidhaa horta balaayada. App kasta notificationkiisa kuu soo diraya maanta dhan guug guug. Haya, ku soco bal.
Abti saan u lahaa, abtiyow, abtiyow saan u lahaa, Cabdilqaadir oo ayuu iga baxay. Faleembadii baan markaa iska jaray.
Haya.
Faleembadii markaan iska jaray oo aan fadhiyo halkan fadhiyo, albaabkiina dushaygaga sii xidheenoo meelaan u baxo iyo meelaan u baxsada aanan garanayn. Intaa yare markaa ay maqan yihiin waxay ii tahay aniga jaanis weyn ayay ii tahay. Xoogaa waxaan dareemayaa nolol, xoogaa waxaan dareemayaa nafaxaad, intaa yar in xoogaa nafta igu soo noqonayso. Cabdilqaadir oo nimankii way soo noqdeen. Nimankii markay soo noqdeen, markaa waxbaa dhacay, sidaan hadalkooda ka fahmayey, wax emergency ah baa dhacay. Ma xagga leyrhka, ma hawshan ay geli lahaayeenba, ma xag iyaga wax is haystaa, waxbaa dhacay. Maryahaygii baa laysoo xidhay, xeradii baa laygu soo celi.
Haya.
Xeradii markii laygu soo celiyey, xeradii aan imi ayaa waxaa ii yimi habeenkii xerada u hoyday. Habeenkii xerada markaan u hoyday, xerada habeenkii joogeen ku buuqayeen, kii aan lahaa abtiyow i badbaadi, abti i badbaadi, abti hooyaday hal mar iigu yeedh ayaa iigu yimi qolkii aan ku xidhnaa.
Haya.
Halkaasoo kale soo fadhiistay kursi ah, wuxuu igu yiri hooyadaa kuma rabto, hooyadaa adigaa shooladeeda soo kulaalay, hooyadaa adigaa ka daba shaqeeyey, hooyadaa waa laga danay.
Qofkan inay ku dhashay in kale markaa ma hubta adigu?
De sidii laygu yiri aniga iyadaa ku dhashaa laygu yiri, oo ayeyda iyo awowgay say ii sheegeen waa aniga hooyaday.
Kolley aniga ilama ahay, ku soco.
Wuxuu igu yiri hooyadaa adigaa hooyadaa cidna ma hor istaagto, hooyadaa iyada hooyadeed iyo walaaladeed xitaa uma tudho.
Haya.
Hooyadeeda dhashay maanta hadday ka tusto oy afaaraheeda soo gasho, hooyadeed bay halkaa saaraysaa, kawaankaa saaraysaa. Hooyadaa markaa waa qof khatara, hooyadaa inaad ka fogaatay ahayd. Waan isku dayay maanta inaan idhaahdo iska sii daa, laakiin hooyadaa waxay tiri aamusi mayso, afkeeda haysan mayso.
Haya.
Hal mid ka war, hal mid baan kugu badbaadin karaa. Ina yaroo qurux badan baa tahay. Halkan agtaydu soo fadhiya, dhabankaygu saa u taabanaya. Ina yaroo qurux badan baa tahay. Aad waxa weeyaan u qurux badan, soo kacday, tamaandho ah, wax loo quudho ma tihid. Ka waran anigu haddaan ku guursado, ku badbaadiyo?
Haye, life lama arkaa la leeyahy. De maxaa sameeya guys haddaan leegta saaran iyagu? Life lama arkin baad leeyihi. Haddaan la arkin maxaan sameeyaa marka anigu? Guys, like saara bal. Life-ka like saara please. Ku soco.
Ka waran haddii anigu aan ku badbaadiyo oo aan ku guursado? Wallaahi abaalkaaga ma gudi doono, wallaahi guurkaaga waan ogolahay. Dee qofkuu yiri waan ku badbaadinayaayo dil baan kaa badbaadinayaa, aan ku guursado, macnaad guurkiisa ku diidaa ma jirto.
Haye.
Wallaahi waan ogolahay. Wallaahi abaalkaaga ma gudi doono, wallaahi intaad nooshahay weligay kuma ilaabayo, wallaahi weligay kuma xumayn doono, wallaahi inaanan weligay waxba kuu diidi doonin, wallaahi wax kasta iyo ismaan baan kuu noqonayaa, wallaahi nolosheeda oo dhan gacantaadan kuu dhiibi, cidigama dhaaranayso, kelmad kasta wallaahi baan ku bilaabaya.
Haye.
Wallaahi waxaan kuu noqon doonaa afo wanaagsan, wallaahi waxaan kuu noqon doonaa raaliyo, wallaahi waxaan kuu noqon doonaa wax kasta, wallaahi waan ilmeynaya.
Wallahi waan ku siin doonaa, wallahi sacab kuma saari doono.
Aada
Haye.
Wax kasta wallaahi baan ku bilaabaya, cidi ima dirsan, waan hor cararaya.
Haye.
Cabdilqaadirow, idinku hablo ninka maka yeeli lahaydeen guurka? Cabdilqaadirow wuxuu igu yiri waxaad samaysaa, calaykum salaam, meegaag soo dhow walaal. Wuxuu yiri waayahay, waxaad samaysaa, anaa bal waxbaan xal baan raadinayaa, inta aan halkan meeshan kaaga saarayo aan keenayo halkaa ku jir.
Haye. Haye.
Haye waayahay, uu iga baxay. Xoogaa rajaa baa markaa isoo gashay. Rajadu hay soo gashee, ma aha rajadaydu 100% maaha.
Waayo hooyaday iyo isagu waa isku mid, isku wax bay ka shaqeeyaan, la iskuma halayn karayo. Noloshaydoo dhan waxaa ka qaadsan hal xubinoo jirkayga ka mid oo ay la baxaan. Tii aniga i dhashay ee caloosheeda aan kasoo go'ay ayaa noocaa u dhaqantay. Nin Soomaaliyeed oo hadduu doono halkaa yar u socdo berri, hadduu doono halkaa yar markuu helo wuxuu doono samayn kara weeye. Werwer iyo korba qolkii reebaa saa u dhex wareegaya, marna halkaasaan gaadhaa, mar halkaasaan gaadhaa, mar halkaasaan gaadhaa, mar halkaasaan gaadhaa. Qolka yar baan marba dhinac u socdaa, marba dhinac baan u laabtaa, marba dhinac waan fadhiistaa, waan kacaa. Fadhiga ma xejiyo, istaaga ma xejiyo, socodka ma xejiyo. Meeshii waxay igu noqotay cidhiidh.
Haye.
Meeshii cidhiidh bay igu noqotay, noloshii cidhiidh bay igu noqotay. Habeenkiisaan u wareegayay, halkii ku seexday. Aroortii markay baxayeen oo shaqo tegayeen, qabqabta waxaan islahaa tolma albaabkaaga haddii wax sanqadhaan albaabkayga ii sanqadhayna albaabkayga lasoo furayo. Albaabka saan u eegayo huq aan u lahaayo u naxayay. Bini aadankana waxaa ugu ayaan daran qofka wadkiisa loo sheegay la yidhaahdo xilligaasaad dhimanaysaa ama dadkii dilayay gacanta ugu jira ayaa ugu ayaan daran.
Haye.
Albaabkii soo sanqadhaba kaan huq u lahaa oo ii sawiran tahay meeshii shalay aan kasoo badbaaday, ilaa faleembadii xitaa dee jirkaygii la dalooliyo, faleembadii xitaa la igu rakibay, birihii lasoo diyaarsaday, maryihii qaliinka lay xidhay, ee wax kasta laysoo sameeyey, Ilaahay iiga soo saaray halkii ay ii sawiran tahay. Ninkuna uu igu yiri hooyadaa hooyadeed xitaa uma tudhasho, adiga wayba ku dhashay, tii dhashay xitaa uma tudhasho. Waxaan ahay qof dil u taagan ah oo sugaya goortii la dili lahaa ee la qalan lahaa ee la jarjari lahaa.
Haye.
Way wada baxeen, wax sanqara waayey. Dhinacaan dhulka saa dhigay, xalay dhan waan soo jeeday, dhinacaan dhulka saa dhigay. Cabdulqaadir, waan seexday, way iga tagtay.
Haye.
Gooray ahayd galbihii ayaan soo toosay, indhaha kala qaaday, cidina gurigii ma joogto, sidii ayaa loo maqan yahay. Cuntaa agteeda taala, cuntada yaa ii keenay, yaa ii yimi, yaa soo galay? Ma Royal buu ahaa, ma qoftii madkaati kamida buu ahaa, ma hooyaday bay ahayd, ma dad qalkaluu ahaa, yaa og.
Haye.
Cuntadii baan saa u qaaday. Cuntadu way moorsanta, waa la soo iibiyey. Cuntadii baan cunay, wax ka cuncuni kareeyey ka cunay, wixii kale iska dhigay, la cuntabay igama dhigayse. Qolkii baan dhex wareegay, werwarkiibaa ii bilaabmay. Nolol waxaan arkay intii yareeda aan jiifay ee aan maqnaa, nafteedu maqnayd, intaasaaba nolol ii ahayd. Werwarkiibaa haddana ii bilaabmay. Cabdilqaadir oo maalintii sidii baan ku joogay. Habeenkii way yimaadeen, casho yar bay ii keeneen. Maalin labaad bay halkii iigu soo habeenkaas intay guriga ka dhex hadlayaan oo dhan sanqadha yara dhaqaaqdaba albaabkaygaan moodaya, waan fadhiya, waan soo jeedaa. Subaxii markay dareeraan baan sidii oo kale seexda.
Haye. Guys, live-ka lama arkayo. Like-na waa saari weydeen. Baartigana ku daynina caawa sheekada Xabiibo. Baartiyii dambe dhan oo adkaaniya waxaan islaa caawa aad sii daysid, laakiin lama arkayo guys. Dadku lama arkayo, isoo qoraya xataa WhatsAppka. Live-ka lama arko guys, like saara. Ku soco.
Royalow, 3 casho markaan meeshii joogay ayaa ninkii maalintii dambe ii yimi. Wuxuu igu yiri isdiyaari, waan ku kaxaynayaa, iska adigu iska diyaar garow. Maryuu ii keenay markaa, laba isku joog buu ii keenay. Wuxuu igu yiri shaawarka gal, casarka markay tahay saacaddu intaa tahay, shaawarka gal, soo maydho, maryahaagaa iska xidho, iska sii diyaar garow, anaa kuu imaanaya.
Haye.
Xaggaad geynaysaa? Hooyadaa waxay kugu nacday waa hadalka badan iyo su'aasha badan, soo ma ogid? Hooyadaa waxay kugu nacday waa hadalka badan iyo su'aasha badan. Adigu sii maydho, sii dharkaana xidho, sii diyaar garow, meesha lagu geeyana arag.
Haye.
Waaya, Cabdilqaadir wuu iiga baxay. Halkanaan fikir u fadhiistay, ta waxa ku igeyn doonaa, muxuu samayn doonaa? Guurka miyaanay ahayn inuu xaafadayda intuu igeeyo aabahay i weydiisto, laysoo guuriyo, hagaag ii guursado, reerkaygu guuray og yihiin. Maxaa dhici doona? Xageen tegi doonaa? Ma isku soo afgaran waayeno? Ma lagu qalayaa? Werwer baa halkii ii furan.
Haye.
Galabtii xilligii baa la gaadhay, waan meedhay dharkii. Meedhashada xitaa markaan meedhanayo inaan biyaha lugaha ka bilaabayo, inaan madaxa ka bilaabayo kala garan maayo. Adigu biyo isku soo shubay, kasoo baxayo, maryihii xidhay, calooshu saasay go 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 go. Waxaan isleeyahay nafta naxdinteeda hal mar afdhaafi ah.
Waayo naxdin iyo huq baan u dhigay. Cabdilqaadirow, sugay iima iman, galabtii sugay iima iman, fiidkii sugay, kuwii kale uunbaa yimi, iima iman. Midbaa casho ii keenay. Waxaan siri weydiiyo, waxaad ku tiraahdaa war hebel mee. Haddana waxaan siri wuxuu kugu yiri warka badan ba hooyadaa kugu nacday, arigu intaa ka xanaaqaayo intaa naftaadaba aad ku weyda. Waan iska aamusay. Cashadii baa laga keenay. Goor habeenku laba u kala go-naa ayaa albaabkii lasoo furay, leerkii buu shiday, waa isagii. Ma cashaysay? Haa, waan casheeyey. Inakeen soo bax. Habeenku laba u kala go-an yahay, saacadda markaa ma garanayo, ma qiyaasi karo xitaa saacadda markaa. Soo bax, waayahay, waan baxay. Gaarigii baan fuulay, gaarigii buu kaxeeyey. Uu socday, uu socday, uu socday, uu socday. Meeluu u socdo markaa anigu ma garanayo iyo meeluu iga wado. Su-aalna hay weydiin buu igu yiri.
Haye, tala ninkana muxuu soo wadaa markaa? Ninkaasi muxuu soo wadaa? Gayda tiimad kaati detective ahaan jirteen xagga maskaxda, maxaad u maleynaysaan? Haye.
Cabdilqaadir, su-aalna hay weydiin buu igu yiri. Gaarigu uu socdaa, naftu mararka qaar waxay leedahay hal nin weeye, jaanis baad haysataaye, gaarigoo soconaya ma iska tuurtaa, taayirkuba ha ku mare.
Ninku ma Soomaali ninku Soomaali miya?
Soomaali weeyaan, waa Soomaali. Waa kii aan abtiyo ku lahaa, abtiyo hooyada iigu yeedh hal mar, waa kii aan ku lahaa, igu yidhi anaa ku badbaadinaya. Hooyadaa warka badan bay kugu nacday, hooyadaa qofka horteeda istaaga way iska hor leexisaa, adiga iska daayo, hooyadeeda dhashay hadday soo hor istaagto xitaa way iska leexinaysaa iyo walaaladeed. Waa kii igu lahaa, waa Soomaali.
Haye, magacii markaa isaga?
Mascuud. Ha, Mascuud.
Haye.
Cabdilqaadirow, hadalka badanna iga daa buu yiri. Deetana waan gaadhigii baan la socdaa, waan socdaa. Gaadhiga naftu waxay leedahay ma istuurtaa, armaad iskaga dartaa, waxaan ma samaysaa, armaad iskaga dartaa, isteerinka ma ku qabsataa, gaadhigaba meel shil ma gelisaa, gidaar ma ka soo sartaa, armaad iskaga dartaa oo uu ku suuxiyaa, armay balaayo dhacdaa. Saan isku lahaa, waxaan ma samaysaa. Naftaydu markay go-aan qaadato, go-aan kaloo lidi ku abay nafteedu haddana ka horkeenaysaayo, armaad iskaga dartaayo sariirtii lagu saara. Ila wixii waan soo arkay, colka ninka soo arkay ninka looga sheekeeya isku mid maaha. Soo arkay anigu xaaladii iyo marxaladii.
Haye.
Cabdilqaadir oo meel buu istaajiyey geeda geeda ah. Meel geeda geeda ah markuu istaajiyey, gaadhigii buu baktiyey. Soo deg buu igu yiri. Waan soo degay. Meel baan saa usii galnay hul ah.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waa habeen, waa madow. Dhirtu markay indhaha kaa dharbaaxda arki maysid, dhirtu gooray ku dharbaaxday arki maysid. Waxaan malaan baad ka hor imanaysaa mise waa inaad gacmaha intaa saa iska tiraahdo aada socoto meesha gasho.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Soco. Soo soco buu ii leeyahay, soco. Garabkiisaan socdaa, saasuu hareeraha u eegayaa. Soco, waan socdaa. Wadnuhu wuxuu leeyahay rug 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 rug. Waan galnay meeshii baan sii soconay. Xoogaa meel ah markaan maraynay ayuu igu yiri istaag. Cabdilqaadir, waan istaagay. Markaan istaagay ayuu wuxuu sameeyey iyo part five iyo royal.
Dee light lamama arko liveka. Maxaa part five iyo saddex part laa ka sheekay caawa, laakiin lama arko sheekadu. Hadda meesha ugu macaanid gelaysa haddun bay bilowmatay waa sheekadu kolley, laakiin liveka lama arko. Dad badan waxay soo qorayaan lama arko. Guys, liveka iska sii saara insha Allah. Like tan xal baa usoo heli doonaa. Liveka haddaan la arkayna dee muhiimad hadhow dadka ma gaadhayo. Muhiimadduna waa inuu liveka dadka gaadhaa. Waxaan usoo gudbinaynaa, laakiin haddaanu gaadhayn, idinkaba caqlaad leediin. Hadduu dadku videoga aanu gaadhayn, maxaa samayn leedeen? Iisoo qora waxaa samayn leedeen. Markaa dad badan baan like saarayn. Dadka ku joogtaan iyo inta like saaraysa isma yeelanayso, marka uu lama arkayo. Good night, insha Allah. Tomorrow waan dhamaynaa. Guys, I love you. Bye bye.